Ninkan ayaa qaadaya daboolka naxashka, wuxuuna ka naxay markuu arkay gabadhiisa oo dhex jiifta. Daqiiqada kadib, gabadha bilyaneerka ayaa timid xafladda dhalashada. Naagtii dhagarta waday ayaa si xamaasad leh u salaantay, laakiin gebi ahaanba waa la iska indhatiray. Naagtii waxay si toos ah ugu socotay naxashka, waxayna ninka ku eedaysay inuu yahay gacan ku dhiigle. Dabadeed waxay iska saartay maaskarada. Ninkii wuu amakaagay, waa xaaskiisii. Dadkii goobta joogay ayaa bilaabay inay isweydiiyaan inay dhab ahaan tahay gabadhii bilyaneerka, laakiin ilbiriqsigii xigay, bilyaneerkii ayaa soo galay isagoo ay hareero socdaan ilaaladiisii, taasoo xaqiijinaysa aqoonsigeeda. Ninkii ayaa isla markiiba raaligelin bixiyey isagoo qoomamaynaya, wuxuuna rajaynayay inuu hagaajiyo xiriirka kala dhexeeya xaaskiisa. Laakiin naagtii ayaa si kedis ah kor ugu qaaday marada madow, iyadoo muujinaysa sawirka saaran meesha xuska. Waa gabadhoodii. Isagoo argagaxsan, ninkii dib ayuu u gurtay. Dabadeed si quus ah ayuu sawirka u qabsaday, isagoo raadinaya gabadhiisii, wuxuuna u malaynayay in tani ay tahay kaftan naxariis daran. Ilaa uu ka arkay gabadhiisii oo si aan dhaqdhaqaaq lahayn ugu dhex jirta naxashka, ayuu aakhirkii ogaaday inay dhab ahaan dhimatay. Wuxuu u fidiyey gacantiisa si uu u taabto, laakiin xaaskiisa ayaa iska riixday, iyadoo ku qaylinaysa inuusan xaq u lahayn. Ninkii wuu jilba joogsaday, wuuna cudurdaartay si waali ah, laakiin bilyaneerkii ayaa si xooggan u dhuftay, isagoo ka dalbanaya inuu iska bixiyo dembiyadii uu ka galay gabadhooda.